Sirdoonka Maraykanku waxay ka digayaan in Ruushku uu mar kale Madaxweyne Trump ka gacan siin doono inuu ku guulaysto doorashada madaxtinimada ee bisha Noofembar loo dareeri doono, sida ay ku warramayso warbaahinta Maraykanku. Warbaahinta ayaa heshay xogo ay sirdoonka Maraykanku la wadaageen xildhibaanada baarlamanka, gaar ahaan guddida sirdoonka baarlamanka, xogahaas oo muujinaya suurtagalnimada qorshe ay waddo xukuumadda Moscow, kaasoo Trump mar kale lagaga caawinayo inuu ku soo noqdo Aqalka Cad ee Ameerika looga taliyo. Madaxweyne Donald Trump wuxuu walaac ka muujiyey wararka soo baxaya oo uu ku sheegay dacaayado ay adeegsanayaan dimuqraadiyiinta ka soo horjeeda. Wargeyska New York Times oo uu marar badan Madaxweyne Trump duray ayaa xogtan baahiyey. Taageerayaasha madaxweynaha ayaa qaba in Trump uu meel adag iska taagay arrinta Ruushka iyo Midowda Yurubba. Maalintii Khamiista ayuu beddelay la taliyihiisii sirdoonka, isagoo sidoo kale baajiyey ninka lagu waday inuu u magacaabo xilkan, kadib markii uu ku war helay xogaha Koongareeska la siiyey. Sirdoonka Maraykanku waxay hore u sheegeen in sannadkii 2016-kii uu Ruushku faragelin ku lahaa doorashadii Trump uu ku soo baxay. Wararka soo baxaya ayaa mar kale hoos u dhigaya sumcadda madaxweynahan 73 jirka ah oo mar ay Koongareeska Maraykanku xilka ka qaadeen, balse ku badbaaday cod sanadku ay u qaadeen mar kale. Khadar Haybasaab TV.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.